Aad iyo aad waa mahadsan tahay telefishinka Dalsan. Haddii aan ku bilaabo horta xaaladda degmada Yaaqshiid, waa degmo aada u ballaaran. Sida aad sheegtayba, waa degmooyinka ugu weyn gobolka Banaadir ay kamid tahay. Waxay ka kooban tahay lix waaxood. Maamulkeedu waa maamul ballaaran. Degmadu marka waxyaaba badan ay caan ku tahay way jiraan. Marka wax kasta oo degmada khuseeya waa ku wargalnay, wax badanna waa ka ognahay. Hadduu Ilaa yidhaahdo wixii degmada khuseeya na waa kaga jawaabayna, insha Allah.
Marka loo eego arrimahan degmada Yaaqshiid oo kale, xaaladuhu ay ku sugan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay kooxo iyagu qowlisato ah ee dadka inta badan usoo shaqo taga, usoo ganacsi taga suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Howlihii dadkaasi ee bajaajka watay ama tuureyda ama qoryahaba dadka dhacay, iyagana bal faahfaahin naga sii, halkay ku dambeeyeen?
Haddii aan ku horeyno horta su-aasha aad weydiiso, su-aal aada u muhiima waaye oo maamulka degmada Yaaqshiid ee guud ahaan aada uga dhex guuxaysay inay wax ka bedelaan caqabadaha ka taagan dhaca dadka masaakiinta ah ee loo adeegsado baastooladaha iyo tooreeyadada. Waxaan malaynayaa wareysiga labaad inuu yahay wareysigaan hadda ka hor ma aad yimaadeen aan ballan qaadnay in la arki doono, hadduu Ilah yidhaha, isbedel degmada Yaaqshiid. Haddii aan soo qaato dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Yaaqshiid, burcad ku hubaysan baastoolado iyo mootobajaaj ayaa waxay dhac ka bilaabeen gudaha degmada Yaaqshiid, areada saldhigga. Ciidamada booliiska ayaa waxaa wargeliyey shacabka degan ereyadaas. Ciidamadu way dabagaleen, waxay kusoo guuleysteen inay kasoo qabtaan bartamaha degmada Kaaraan, meesha la yidhaahdo xaafadda Argentine. Hubkoodii iyo mootadii ay wateen iyo ayagoo afar ka koobnaaba, booliiska oo kaashanaya shacabkooda iyo maamulkooda waxay kusoo guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Kadibna waxaa lagu wareejiyey laamihii ku shaqada lahaa xogka sharciga.
Arrimahaas marka laga soo tago, arrimaha nabadgelyada guud ahaan degmada Yaaqshiid waa sidee?
Wallaahi degmada Yaaqshiid waxaan dhihi karnaa ammaankeedu waa mid soo kabanaya. Ma dhihi karno waa 100%, maadaama degmadu ay tahay degmo cirif jirta oo weli sii fidaysa oo degmooyin badan lale xuduud, sida degmada Kaaraan iyo Heliwaa iyo degmada Dayniile, Warta Nabadda, Boondheere iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmo aada u ballaaran, degmada Balcad ay la leedahay xuduud. Marka maadaama ay sii fidayso, ma dhihi karno guud ahaan amniga degmada gacantuu ku jira, laakiin waxaan dhihi karnaa 80% ilaa 85% amniga degmadu waa mid soo kabanaya bilihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, maadaama shacabkii iyo maamulkii iyo ciidan boliisa oo cusub oo ayaguna aada ugu tababaran baaritaanada iyo maxaa la yihahdaa burcadda iyo aada ugu tababaran ay kusoo kordheen degmada. Iskaashi marka buuxa maadaama la helay, waxaan dhihi karnaa degmada Yaaqshiid amnigeedu waa 85%. 15-ka dhinac hadduu Ilaa yihahdo waxaan dhamaystiri doonaa bilaha soo fool, hadduu Ilaa yihahdo.
Suuqa labaad ee degmada ugu weyn degmada ku yaala, Suuq Bacaad, markaan eegno oo kale, howlo ganacsi oo aada u baaxad weyna ka socdo. Dadku inta badanna suuq ay usoo dukaamaystaan, qaar baa ganacsi u yimaada, qaar baa ganacsi ku leh. Xiriir intee leega ayaa idinkala dhexeeya maamulka adigu hadda kusimaada ka tahay iyo dadka ganacsatada suuqa ganacsada?
Aada waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Ani horta maanta waxaan ahay kusimaha guddoomiyaha degmada, laakiin titleka aan ku jooga degmada waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waa muhim, waa lagama maarmaan inaan saaxiib dhow la noqdo ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, guud ahaan shacbiga, oda dhaqameedka, dhalinyarada iyo ganacsatada. Horta waxaan nahay saaxiib aada u dhow. Ganacsatada Suuqbacaad waa dad iyo meesha degmada Yaaqshiid guud ahaanba waa dad yaqaana dowladnimadu waxay tahay, soo daalay, wax badan kusoo dhex jira burbur, qaar dowladdii hore iyo quruxdii iyo kala dambeyntii soo arkay. Ayagaa noo yimaada, ayagaana soo booqda, ayagaa nala taliya. Annaguna waxaan ku leenahay guddi gaara oo aan kala tashano horumarka bulshada iyo ganacsiga iyo guud ahaan degmada horumarkeeda.
Marka la yidhahdo dadka intooda badan ganacsi hadda ay leeyihiin, kama dhammaato eed loo jeediyo maamulka iyagoo hees tagaan. Maamulka degmada Yaaqshiid aad kusimaha ka tahay, ma jiraan cabasho ay dadku ganacsiga ku leh marka la yidhaahdo kale canshuurta, canshuur la qaado kale, markay timaado kale canshuurta midda sanadkii oo kale ah, midda maalintii oo kale ah, cabashooyin badan dadku soo ma jiraan oo arrintaas ku saabsan canshuuraha marka la yidhahdo?
Way timaadaa cabashada ka socota xagga canshuuraha. Dadku waxay isugu jiraan dad ilbaxa oo yaqaana dowladnimada iyo canshuurtani waxay tahay. Waxa la yidhaha proper tax, wax adduunyada laga bixiyo waaye, wax anaga lagu kooban maaha.
Canshuuraa jirta wasaaradda maaliyadda, maamulkii gobolka, qeybo kala duwan, laakiin canshuur tariifo go-an oo sharci ah oo xad go-an leh oo aan la dhaafi karin oo aan jiijiid iyo horta khasab ahayn ayaa jira oo adduunyada ka jirta oo aan la qabno. Dadka marka ilbaxda ah oo canshuurta yaqaana iyo macnaha ay ku fadhiso, waad arkaysaa qaar macnaha dhahay mararka qaar nala kuma soo celiyo canshuurtii laka qaaday, waxyaabii aan kulahayn macnaha naguma soo noqdaan. Waxaad arkay dowladda waxay ku jirtaa weli kabasho. Waxaad arkaysaa waddo dadku ma arkaan, ma ogtahay, marka laga reebo gurigooda iyo danaha gaarka ah, danta guud. Waxaad arkaysaa maanta degmada Yaaqshiid aan ka soo qaadno, laamiyadeeda siday qurux badan yihiin. Waxaa dhisay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Waxaa lagu dhisayna waxaa ka mid ah canshuurihii laga qaaday dadka ku nool degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaad arkaysaa waxaa dib loo soo celinaya maalmahan dambe iskuuladii iyo goobihii guud ee publiga ahaa. Waxa soo celinayana waa dowladdii dhexe. Waxaa lagu soo celinayo loo adeegsanayana waa canshuurta ayaga laga qaado. Waxaan rajaynaynaa weliba mar dhow inaan ku tagno biyihii iyo waxbarashadii iyo korontadii oo lacag la'aan. Waa halkii hadda ay hiigsanayso dowladda dhexe iyo gobolka Banaadirba. Marka waxaan rabaa midda ah cabashada dadku ay qabaan ka war. Cabashadu way jirtaa, waxay isku jirtaa marka laba qof dhahaayo canshuur baa la iga qaaday, weli ma arkaayo saameynteedii iyo maan la ku soo celiyo, iyo qof aan aqoonba canshuurtu macnaha ay ku fadhido iyo qiimaheeda aan fahamsanayn. Marka insha Allah aydan waxaan rajaynaynaa wacyigelin socota darteed inaan gudbdo hadduu Ilaahay.
Suuqa markaa eegno oo kale, suuq Bacaad oo kale, ciriiri fara badana ka jiro. Dadku waxay ay samaysteen hareeraha waddooyinka inay ganacsi ay ku sameeyaan. Meeshii dadka lugta ay ku mari lahaayeen waxaa laga samaystay goobo ganacsi oo dadku ay ganacsadaan, ama shaaha ku iibiyaano ama ganacsi kale ku haystaan. Marka dadku markaa wareysatid oo aad tirahdid meeshan waa dariiqii dadku ay mari lahaayeen, waxay ku leeyihiin canshuuraana laga qaadaa, sidaasaanu ku fadhinaa. Marka taas iyaduna ka waran, qofka haddii meeshii dadku public ah dadku ay mari lahaayeen, haddii ay dadku yidhahdaan canshuuraana laga qaada, meeshaana fadhinaa, anagu shaqo ku malihin, dadkiina waddada laamigeeda mar walba accident uu dhaco, qofkaasoo waddada laamiska mara baawur uu ku yimaado, arrintaas oo loo maari karo maamulkiina degmadiina inaad fiirsataan oo keliya wixii canshuurada inaad qaadaan.
Horta aad u mahadsan tahay su'aashaas ah, way ugu soo noqotay dhowr jeer. Horta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo degmaduba canshuur kama qaadaan goobaha sharci darrada ah. Way la dagaalayaan, way dhacdaa mararka qaar si loo kiciyo. Example, hadda qaadka in la joojiyo marka la yidhi, waxaa la yidhi moogtaa canshuurta loo kordhiyo si uu joogsado, iyadoo laga baqaayo dadka in hal mar go'aan iyo amar military la dul saaro, la yidhaahdo ka guuro oo la burburiyo oo la kala cayriyo, taas ay ka dhalan karto rabshado iyo waxyaabo kaloo culays kale ah. In marka canshuurihii la yidhaha mararka qaar si qofku asagu oo maarata intuu u dul qaadan waayo oo sharci darrada uga tago, way dhacdaa sometimes. Laakiin sida caadiga ah wadooyinka iyo hareeraha laamiga iyo meelaha lamidka ah, waxyaabaha dowladdu ay ka fakarayso in la baneeyo oo dib loo soo celiyo. Example, shalay waxaan ka shaqeynaynay goob nadaafad oo in la shaqeynayeen gobolka Banaadir, Fagax ilaa meesha la yidhaahdo isgoyska Towfiiq. Waxyaabaha aan xoogga saaraynay oo in la joogeen ilaalada deegaanka oo aan soo aragnay oo aan soo calaamadinay waxaa ka mid ah maamulkii hore ee degmada oo hogaaminayay Mudane Saabey, meelihii uu baneeyey dadka ay ku soo laabteen in dib loo baneeyo oo nala arkeen ilaalada deegaanka, annaguna aan go'aansanay mashabiyeediga laamiga in dib loo soo celiyo hadduu ilaa yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan kaloo rabnaa markii laga hadlayo xilliyada roobabka markay da'aan oo kale, suuqu waxuu noqonayaa suuq sidiisoo jaam oo kale ah. Dhinaca nadaafadda markii la eego oo kale, hadda xilligan la joogo waa siigo, dadku waxaad u malaysaa in qashinkii, waraaqihii, wixii oo dhan waddada laamigeeda ay yaalaan, dadkiina biyay ku shubaan, roobkiina wuu imaanayaa, meesha waxay noqonaysaa meel aad u malaysay inuu cudur ka dhasho. Arrimaha nadaafadda ka wareeyo.
La dagaalamayno oo faculty koowaadno ay ka mid tahay inaan dib u soo celinno nadaafadda. Haddii aan nadaafad jirin, deegaan ma jiro waa macnaheedu. Waxyaaba marka aan xoogga saarayno, weliba qorshe badan baa nooga degsan oo qoran oo kala horreeya oo aan u diyaarinay. Mathalan, iyadoo aan kaashanayno maamulka gobolka Banaadir, oo aad arkaysid maanta nadaafadda caasimadda Muqdisho in dowladdii dhexaba ay la shaqeynayso, ra'iisul wasaarihii uu soo dhex istaagay aad arkaysa, soo maxaa la lahaa, badeelkiisa wata, moqorofkiisa wata, dadkii la hagaajinaya la shaqeynaya. Yacni meesha waxaa ka muuqata dowladda inay ka go-an tahay bilicda magaalada Muqdisho horta in dib loo soo celiyo. Hadda waxaa annaga noo qorshaysan maamul ahaan, waxaa nooga qorshaysan qashinka inaan u cayimno goobaha hadduu ilaa yidhaahdo. Maamulka gobolka sidoo kale waxaan ka dalbanay inaan helno meelo qashinka lagu keydo isbuuci ku gaari karo ama saddexdii maalin, labadii maalin Kambaniyadu ay ka qaadi karaan qashinka markaasi degmada ama guud ahaan deegaanka yaalla, si looga markaasi maarmo in qofku qashin intuu iska soo qaado laami ku tuuro ama guriga asaga ku dhegan oo isaga dhigo, yacni bilaa ixtiraam. Saa darteed marka waxaa noo qorshaysan qorshe aan uga hortegayno ama aan kula dagaalayno nadaafad darrada iyo biyaha maqaaxiyo ay soo daadiyaan oo kale, iyo waraaqadii waxaa noo dalban oo ganaaxa iyo loogu talagalay in looga hortago, maxaa la yihahdaa, nadaafad darrada iyo wasaqda deegaanka.
Marka laga hadlayo oo kale xagga amniga, waxaa qayb ka ah habeenkii markii la gaaro oo kale in iftiin uu jiro ama dadku ay u baahan yihiin layrar oo kale, in dadku markaas qofkii dhacaya, kii tuugaha, kii baawur ku socda, kii mooto wada, dadku ay kala fahmi karaan. Degmada Yaaqshiid waxay nasiib u yeelatay, saan malaynaya, laba wado waaweyn, wadada 30-ka iyo wadada wadnaha. Inta badan waxaa jirtay in soolarada iyo leerarka cadceed ku shaqeynayay iyo laga qaatay bateriyaashii, dib ayaa la soo celiyay. Midda keliya suuqa dhex marto, gudoomiye, waxaa jirta in dadku intooda badan hadda ay ka maqan yihiin ku dhowaad 5 ilaa 6 baallo soolaradii laga qaatay. Taas iyadana ka waran, soo lama dhigi karo habxsanaan xaggiina ka timid wa?
Horta maamul markuu shaqaynaayo wax badan waa khaldamayaan, wax badan waa la saxayaa, waxna seegadna ma jiraan. Waxaa loo ordayaa waxay yihiin, ma ogtahay, in horumar la gaaro. Haddii marka aad higsanayso horumar, haddii aadan wax khaldin, horta ma gaari karaysid, horumar ma gaari karaysid. Way jirtaa waxyaabaha iska khalkhaldan, way yimaadaan. Sida aad sheegtay, wadadii 30-ka aad ogtahay dibaa loo soo celiyey qalabeynteedii inta la dhisay iyo nalkeediiba dibaa waa maalin maanta waad arkaysaa. Waxaa la mid a wadada wadnaha, waxaa la mid a wadadii warshadaha ayaa qorshaheeda socdaa maanta in guud ahaan nalkeeda dib loo soo celiyo. Wadada suuqa dhex marta way dhacdaa mararka qaar in maaragtay ama cilad ay ku timaado ama tuug saqajaan xilli dhexe wax ka qaato, way dhacdaa. Laakiin hadda go-aanka aan qaadanay wuxuu yahay ciidamo boliisa oo aad u tababara ayaa la keenay oo har iyo habeen soo jeeda. Waxyaabaha hadda dansana, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa wiigan gudihiisa inaan dib u soo celino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Afarta qaybood ama shanta qaybood ilaa lix qaybood ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid, laamahaas ama qaybahaas kala duwan ee degmaday ka kooban tahay, xiriirkooda waa sidee?
Lixda waaxood ay ka kooban tahay degmo horta waa lix waaxood. Lixda waaxood ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid waxay leedahay lix guddoomiye waaxid. Waxaa ka hooseeya guddoomiye laameed, tabeelle, toban tiriyi iyo fallaro. Dhammaantood waxaa loo qabtaa wacyigelin iyo seminaaro joogto ah. Maalin kasta oo maalin kasta oo ay tahay Talaado waxaa lagu qabtaa degmada gudaheeda, annagoo ka hadlayna konsulka guud ahaan looga hadlayo arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Habeen kasta ee Sabti soo galayana waxaan tagnaa meesha la yidhaahdo xarunta saldhigga booliiska, iyadoo looga hadlayo haddana arrimaha amniga. Marka lixdooda kali waxaan ka maqan inay gacmo qaataan, gacmo iskala xiriiraan. Way isku xiran yihiin, waa saaxiibo, telefoonadii kala haystaan, way wada shaqeeyaan. Haddii mid kamida wax ka dhacaan ama boob tuug ha noqoto ama dhacdo kala noqote, durba waa is soo gaaraan, waa iska cansiiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ee arrimaha bulshada tahay, Maxamed Deeq, maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi waxaaba ii qorshaysan lama soo koobi karo. Weli waxaan ku jiraa diyaarintoodii, lianna waxaan joogaa guud ahaan gobolka Banaadir oo aad og tahay in shaqadiisu ay ku socoto si xawli ah, haddana aad moodday wax dhiman yihiin weli. Degmada Yaaqshiid oo ah degmada aada u baaxad weyn, haddana ah degmo cirif jirta, waxyaabaa hadda iigu horeeya, horta iigu qorshaysan iigu horeeya, waxaa ugu muhiimsan wacyigelinta bulshada. Qofka inaad maalin kasta aduu qashinka aad ka qaado oo aad ka qaado, waxaa ka qurux badan inaad barto soo isaga qaadin lahaa iyo qiimaha ay leedahay nadaafadda iyo caafimaadka. Haddii aan nadaafad jirin, caafimaad ma jiro. Haddii aan caafimaad jirina, waxbarasho ma jiraayo. Qof aan caafimaad qabin waxaan malaynaya iskuul iyo jaamacad midna ma aadi karo. Marka sidoo kale horreeya inaan kala hormarino. Kow, waxaa noo qorshaysa horta inaan ku dadaalno wacyigelin. Laba, isdhexgalka bulshada. Saddex, marka aan ku guuleysano wacyigelinta dadku inay bartaan waxa inay ayagu leeyihiin. Horta qofku waxa inuu asigu leeyahay, hadduu ka soo qaado gurigiisa, laamigu inuu yahay asiga gurigiisa, in la baro waxa uu leeyahay inuu u qaato. Marka ay bartaan khatarta uu leeyahay, haddana maxaa la yihahdaa, qashinku khatarta uu ku keeni karo ubadkiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisaba in la baro. Kadib markay dhacdo inaan iskaashano annagoo guddoomiye ugu sarreeyo, ku-xigeenadiisa, maamulkii oo dhan. Maca waxaana la shaqeeya hadda shalay oo kale taliya qaybkii qaybta bariyan la joogo wuxuu haystay broomkiisa wataa, wax nala shaqeynaya. Agaasimihii guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka waa noo yimaada, sidoo kale noo yimaada, waa nala shaqeeya, asagaa gacanta ku shaqeeya. Waxaa kaloo aad noo caawiya xafiiska arrimaha bulshada. Horta aan rabaa in aad u mahad celiyo Gudoomiyaha xafiiska arrimaha bulshada Basmo oo u diyaara alaaba. Haddii aadan aaladii aad ku shaqeynaysa haysan, tallaab ma qaadi kartid moogta. Marka waxyaabaha noo qorshaysan iyo baahida wax u qabno aan ku gaari lahayna, xafiiska arrimaha bulshada waa u gudbinay. Inta aan kuu sheegay iyo in kale oo qoranna way jirta hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin aan soo bandhigi doono insha Allah.
Maxamed Deeq Xasan Gaafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, haddana kusimaha gudoomiyaha degmada Yaaqshida tahay, baaqaaga ah bulshada degmada u diraysna iyo guud ahaan Soomaaligu?
Haddii aan ku horeeyo horta guud ahaan Soomaali horta waxaan leeyahay waxaad tihiin walaalo isku midab ah, isku diin ah, isku luqad ah. Maadaama Ilaah uu idin siiyey qiimahaas, haddana uu idin makaniyey dhul qaali ah oo macdanta iyo biyaha iyo batroolkuba ay bannaanka yihiin, oo haddii aad caawa aad dhaqaaqdo laga yaabo inaan ceelka aad u soconin, waxaa la rabaa wax yar kooban aad u socotid. Kow, sidoo kale waxaa Ilaahayna makaniyey xeeb iyo bad qurux badan oo saaka haddii aad u dhaqaaqdo aad laga yaabo aad ka quraacanaysid, waxba aad ka quraacanaysid. Waxaan leeyahay Soomaali horta, waxaan leeyahay kow, isku duubni, isku duubni iyo midnimo iyo cadaalad markaad heshaan, waxaad ka faa'iidaysaan khayraadka Ilahay idin siiyey. Ilaahayna aad ku shukriya. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala na siiye khayraadkaas na waxaan leeyahay ku shukriya. Gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waa degmo baaxad weyn sida aan idin sheegay. Dadka ku noolna horta waa dad ilbax inta aan ka aqaano, dad xadaari ah, dhaqamo gaara xataa lagu yaqaano. Waxaan leeyahay marka ayaga laftirkooda horta hoggaanka Allah u saxo. Guud ahaan hoggaankii aniga aan ka mid ah, haddii aniga aan khaldanahay, bulshada iga hooseysaa ma saxmayso. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, anoo ka bilaabaya nafteyda, Yaaqshiidna waxaan faraa isku duubni, wada shaqayn iyo is-aamin iyo annagoo ku heshiina horumarka dalkeena si uu noo deeqo khayrka ku jira aan kagala soo baxno.
Aad baad u mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshid, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Yaaqshid, Maxamed Xasan Gaafa Maxamed Deeq ayuu ahaa oo maanta aan waraysi aan kula yeeshay xafiiskiisa degmada Yaaqshid ugu sugnaa. Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahadsan waqtigaa qaaligaas.